Guddoomiyaha dalladda naafada Somaliland Daahir ayaa maanta qaar ka mida dadka naafada u qaybiyey qadar lacag oo ugu talagalay afur ahaan. Deeqdan ayaa Guddoomiye Daahir waxa uu sheegay inuu Ilaahay dartii u soo gaadhsiiyey muxsin ka mid ah ganacsada reer Somaliland, isagoo sheegay in ganacsadaasi uu yahay Maxamed Absiciid. Guddoomiye Daahir oo ka hadlaya deeqdaasi yar ee kooban ee lasoo gaadhsiiyey afurka ah ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha samafalka ka shaqeeya ee quudinta dadka dhibaataysan iyo sidoo kale xukuumadda. Wuxuu ugu baaqay inaan la ilaabin dadkaasi jilicsan naafada ah. Guddoomiye Daahir ayaa si adag uga hadlay in hay-adaha samafalka bixiya ay dadkan gebi ahaanba ilaaween, waxaanu ugu baaqay in loo soo jeesto maadaama dadkani aanay haysan cid u maqan. Gudoomiye Daahir oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu halkan isugu nimi inaanu dadkaa naafada ah aanu soo gaadhsiino deeq afuraha oo uu la baxay nin muxsina oo walaalaheena. Ninkaa lacagtaa la baxay waa Maxamed Aw Siciid ninka la yidhahdo. Inaa Siciid lacagtaa uu la baxay waxay noqonaysaa dad 25 qof oo afuradood lacag ku doorar buu la baxay. Halkan waxaan baaq u barinayaa ganacsatada waaweyn oo dadka ballan u qaaday, shirkadaha iyaga kalena kuwii la ballamayna waanu ka doonaynaa, kuwaana la ballamanina waxaanu ka doonaynaa muxsiniintayada walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey, cid kasta oo wax la bixi lahayday ama cid kasta oo sadaqad la bixi lahayday, halkaa cidda u dhaantee aad siinayso dee adiga Ilahay islow. Waxaa jirta hay'ada islaamiga oo deeq bixiyaala, dalkeena caawimooyin badan baa yimaada, kayd raashin baynu leenahay. Faysal Cali Sheekh waxaanu leenahay kuwa ka liitay berito aanu arki doono iyadoo tifiyada ka soo baxayaan, tifiyada iyadoo laga daawanayo oo raashin baanu qaybinay. Waar magaca dadka wax bixinaya ama ha loo daayo ama kuwii ku bixi lahayd waa kuwaase. Sadaqada qofkii la baxay halkii uu ula baxay ha la soo gaarsiiyaanu leenahay, halkay ula baxay ha la soo gaarsiiyo. Waxaanu leenahay berri baa tifiyadu isqabsanayaan oo aad arkaysaa meel bayoo lagu qaybinayo raashin oo dad xoog liila ordayaan. Waar maanta waa Rabadaan, xilli adagna waynu ku jiraa, xilli adagna waynu ku jiraa. Waxaanu leenahay walaalaha muxsiniinta ee Alla wax siiyeyow, mid noo ballan qaaday, midaan noo ballan qaadinba, waxaanu idinka codsanaynaa dadkiini wakaa, dadkiini wakaa, waana bishii Ilahay yidhi wax iska horraysiiya oo wax la baxa. Waxaanu leenahay, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, ama Islaamig ha keeno ama jahaname ha keeno ama donors ha keeno ama muxsiniin hala soo baxdo ama Islaam ha bixiyo. Waar bisha sadaqada wey, bishan waa bishii Ramadaan, bisha sadaqada kaa Ilaahay subxana watacaala lacagtiisa ka qaaday cidda uga baahi badan ee la gaarsiinaya hu waayo. Inta halkaa fadhida nimaan reer lahayn iyo hablo, qof aan qoys lahaynin ma jiro. Dadkaa naafadaha qof ubadkiisa u iibin kara kiish bariisina kuma jiro. Yaynu ku eegaynaa, yaynu la sugaynaa, yaynu la sugaynaa? Horta aan isweydiino, xaqiiqda isu sheegno, aynu xaqiiqda isu sheegno. Dad islaama baynu nahay. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacala, markaad dhulka isaga gargaartaan ayaa samada idinka gargaaraya. Halkaa waxaynu soo gaarsiisay gacanteeda dowladdeeda. Maantana waxaanu ku celinaynaa muxsiniinta in qaybtii ay lahaayeen iyo ganacsatadu ay noqoto wax muuqda. Hay-adaha islaamiga sida Kuwait Khayr Charity iyo kuwo kale oo fara badan waxaanu ka codsanaynaa, iyo Alhuda, hay-ado badan oo halka baaq u dirayo. Waan berri baan arkayna idinkoo wax qaybqaybinaye, ama Camuud Foundation noqda ama Alhuda noqda ama magacaa doontaan la baxo. Dee way joogaan, Ceerigaabay joogaano, Booramay joogaano, xaaladooda dadka naafada ah hoos ha loo eego. Waxaan kaloo halka baaq u dirayaa, waxaa jirta hay-ad UN ah oo aanu dad 1500 oo qofa u diiwaangelino naafaha, 750 qof oo bariya iyo 750 galbeed ah. Waxaanu leenahay hay-addii waa hay-ad UN ah, dadkii aan kuusoo diiwaan gelinay way ku sugayaan, dadkii aan kuusoo diiwaan gelinay way ku sugayaan ee naafada ahaa. Ha ilaawin baanu leenahay, magacaabi mayna hay-adda. Waxaanu laakiin ka codsanaynaa in ay please, please inay u fududayso dadkii baahnaa ee naafada ah wixii ay u ballan qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye.
Horta naafanimadu maaha de wax qofkuu samaystee, qofka soconaya ma damaanad qaadi karo inuu beri naafo noqon karayo. Aan la isgarab taagin dadka naafadaana nolosheeda sii ahaan mayso. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu Ramadaan kastoo soo gasha raashin bay qaybisaa, dad baa isugu yimaadaa.
Idinku dowladda leg baad ku leeyihin wasaaradda, maydaan xuquuq ku lahayn oo wasaaradda ayadaan ka mid ahayn dadka wax la siiyo bisha barakeysan Ramadaan markay soo gasho?
Waanu ku leenahay, laakiin waxaa jirta deeqda cidda keentay iyo cidda u baahnayd baa weli wax u dhexeeyaan, gaab baa udhexeeya.
Maxaa u dhexeeya?
Waxaa udhexeeya in ay meelihii loogu talagalay meelaha in ay marto haddii doonto. Marka waxaanu leenahay wasaaradda iyadu dee gacanta nagu hayso ka mid baanu nahay, waa socialkii. Weliba maanta waxaa jooga saddex qof oo mas-uuliyiin ah oo wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba, saddex qof oo dadkan u nugul booyaan: Cali Xorxoor iyo Axmed Xasan Awaadan iyo Marwo Yurub Abiib. Waa saddex qof oo dadka bulshada nugul u jilicsan oo naqan maryo uga dirayno. Waxaanu leenahay haddana waxaa jirta in sidii ay ahayd dadka naafada ah quudintoodii, dee dowladdana itaalkeeda waad la socotaa itaalkeeda. Haddaanu dowladda kirada iyo shidaal ka helno, wixii kale dee deeqbixiyaal baa bixiya. Dalkeena caawimaad baa soo gala, caawimooyinkaas inay dadka soo gaaraan baanu ka codsanayna iyo gacantii ganacsatadeeda.
Ramadaanada waxyaalaha la qaybiyo weli maydu soo gaadheeno hay-adahan waxaan dad naafo ay u qaybiyaan ma jiro, marka laga tago miyiga iyo dadka ay u qaybiyaan?
Dee haddii ay jiraan baana cabaneen, cabasho intaa leeg baana qayla intaa leeg baana qayladhaan intaa leeg baana samayneyn. Maanta qayladeedu waxa weeye war xilligii wuu adkaaday, sixir barar baa jira, qof wax iibsan karaa ma jiro, cunto lama iibsan karo, waana la sooman yahay. Waxaa wixii lagu afurin lahaa baa loo baahan yahay. Gurmad deg degaa u baahan yihiin dadkani oo aan indhaha laga qarsan karin.
Intaas kadib qaar ka mid a dadkii naafada ahaa ee ka faa'iidaystay deeqdaasi kooban ee afurka ayaa iyaguna bulshada si weyn ula hadlay, iyagoo qaar ka mid ah haweenka naafadihii la hadlay haweenka reer Somaliland, waxaana ugu baaqeen inay dayacan yihiin islamarkaana si weyn loo soo garab istaago maalmaha adag sida wakhtiyadan hadda lagu jira Ramadaanta. Iyadoo duruufo ay iska adag yihiin ayaa haddana waxa u sii raacda duruuftaasi nololeed inay laxaadlaayihiin, waxayna ugu baaqeen bulshada Islaamka, gaar ahaan Soomaalida reer Somaliland, in si weyn dadkaasi loo xuso guda iyo dibadba, waxayna yidhaahdeen.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaaullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, Ramadaan way bilatay. In badan bay dadku waxay idhaahdaan dadka laxaad kali waa dad la hayo, dadkaa la hayo ayaa codkoodu waa dad codkoodu gaaban yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta miidiyuhu waxay codkooda ku laliyaan halka ay doonaan bay ku laliyaan, hadday madaxtooyada tahay, hadday wasiirada tahay iyo hadday dadka hay-adaha iyo muxsiniinta iyo ganacsadaba tahay. Sidaa darteed maalmaha ay bixinayso dadka muxsiniinta ama ay xukuumadduba bixinayso raashinada, waxaa had iyo jeer albaabada loo ballaqaa dad aanay ka muuqan naafanimadii, dad aanay ka muuqan naafanimadii. Kuwa naafadaana kadinka hareerihiisaa lagu dhaafaa. Waxaa loo ballan qaadaa iminka 7 Ramadaan intaan ogahay, waxaa loo ballan qaadaa in la yidhaahdo habeennimadaa laydin soo garaacaya. Habeennimadana lama soo garaacayo, dad kalaa la garaacaa. Laba liis baa miiska saaran oon dad waxaa saaran laba liis oo kii lixaadka lahaa ee laga qorayba meesha, mid kalea la dhinac wadaa, mid kale ayaa la dhinac wadaa. Maamulka naafada waanu kala hadalnay, waxaanu ku nidhi waa nio mashaarkaa lala gashayay dadka mise lalama gashana? Laakiin bishanaanu eegeynaa maanta Ramadaan waa koowe, maantaanu eegeynaa siday dadku wax u gaadhaan. Annagu waxaanu nahay dhawaaqayaal iyo gaadhsiiyayaal iyo daneeyayaasha dadka laxaad kala inay wax soo gaadhaan, hadday xukuumad noqoto iyo hadday dadka muxsiniintaaba noqoto. Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidanakum, haddii aad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa. Haddana siyaadadii Ilaahay siiyey dadkan, haa, qalin baa lagaga boobay, haa, qalin baa lagaga boobay. Ilahay wuu noo siyaadiyey, xukuumaddu way noo siyaadisay, xukuumaddu way noo siyaadisay, wax badan bay noo siyaadisay. Laydhkii bay naga bixisay, kiradii bay naga bixisay, haddee beedankeedu leeyahay aad bay noo tuujisay, buushka ayna gelisay waa mid na deeqay. Laakiin jidkaa loo joogaa, jidka ayaa loo joogaa. Ganacsatada iyo muxsiniintana gacanta waxaanu ka doonaynaa, dee Ilaahay baa yidhi sekada sideed siiya buu ihi, sideed waddooyinka lama gelin karo, sekada waddooyinka lama gelin karo, madarisadaa laguma dhisi karo, jiingada laguma dhisi karo, walaalkaa guri uguma dhisi kartid. Dadkii lahaa weeyaan dadkan aanu gacanta ku fiiqaynaa. Dadkii maxaa, dadkii waa kuwa hareer jooga, waxaanu ku ururaynaa sekadaa ku filan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam.
Waxa weeyaan naafadu waxay u baahan tahay waa daryeel iyo u baahan tahay daryeelkii weli ma hayso. Inanka Daahir Meyne wax talo oo daryeel oo uu wax u fudiyaa ma jiro. Daahir si fiican ayuu uga soo baxaa daryeelka naafada, wixii loo dhiibana waxba kama hagrado. Laakiin xukuumadda iyo haddaan nahay dowladda waxbaan ku codsanaynaa intii hoos loo eego bisha Rabadaan afturkeeda oo dadka naafada wax la siiyo. Haa, Daahir hadduu dadaal noo sameeyo, wuxuu noo soo helo wuuna siiyaa, waxba nagama hagrado. Laakiin hagrashada waxay ka imanaysaa xaggii dadkii waxbixiyayaashii ayaa ka hagrashadii ka timiday, taasi ayaan waxba lanaan ka helin, inaan ka helin.
Haweenka Somaliland maxaad ugu baaqaysaa, maadaama idinku haweenkii aad ka mid tihiin? Haddii doorasho la gelayo, haddii wax la qabanayo, lama yidhaahdo waa naafi, codka waa laydinka doonaa. Maantana idinkaa dhibaataysan. Maxay tahay haweenka gaar ahaan baaqaad u diraysaa adugu?
Waxa aan u diraya haweenka Soomaaliya in curyaamiinta inay hoos u eegaan, taasaan u diraya. Codkana annagaa u badan. Waxa weeyaan inay hoos u eegaan curyaamiinta iyo dadkaan waxba qabsan karaynin in hoos loo eego. Dad baa wax la sinaya baa la yidhaahdaa, waa la yimaadaa, anagu mistaad hooskaan nahay, waa la bixinayaa wixii oo la bixinaya. Dadka curyaamiinta meelba gurigiisa iska jooga, inta bilaa naafada ahayd caadiga soconaysaa la siiya. Wax naafa haa, cida naafa in baa la siiya. Wax naafa oo loog oo dadkaa naafada aan daahirayn og oo wax siinayaa ma jiro. Dadka la siiyo maxistadooska looga keenay naafada la siiya la waxba lanama siiyo. Waxa weeyaan inankaa daahirmo cid kale wax la siiya ma jirto. Naafada la siinaya ma jirto. Dadka soconaya iyo dadka cararaya ma xela. Dadka naafada nin walba qurgiisaas iska jooga, cidna nooguma tabad guryaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.